Waxyaalaha adduunka laysku aqoonsado dhaqanka ka mida. Marka runtii waa wax weyn oo soo kordhay haddii heer caalami ahaan dhaqanadii dadkeenu ku kala soconayeen, gaar ahaan dhaqanka beesha Ciise, Xeer Ciise, uu soo gaadhay halkaa oo la aqoonsaday inuu yahay dhaxal dhaxallada loo baahan yahay in bini aadamka loo ilaaliyo. Mawduucyada ku qoran xeerka gudihiisa oo qaarkood hadda xilligan casriga ah laga yaabo inay dadkoo dhani u arkaan wax iska basiida, sida nina caarad ma dheero oo kale, declarationada jaamacadaha lagu dhigto ee loo arko inay ilbaxnimo soo kordhiyeen, sida 1776dii Maraykanka markii la asaasay oo kale, qodobka ugu horeeya wuxuu ka hadlayay unsinaanta dadka. Kacaankii muxuu ahaa Faransiiska, isaguna reer Yurubka ay u yaqaanaan meeshay xadaaradda ka soo bilaabeen casriga, qodobada ugu horeeya equality of men, sinaanta dadka unbuu ka hadlayay. Laakiin Islaamku qarniyo kasii horreeya, kumanaan sano ka hor, diinta Islaamkuna sinaanta dadka, qof walba inuu qofka kale la siman yahay, waxaa la isdheer yahay cibaadada Ilaahay sida lagu kala dhow yahay yaa laga hadlay. Marka xeerkanina dadkii jiray xilligaas ee Soomaaliyeed in ay arrimo noocaasa xeer ka dhigtaan maanta in sahlantaa laga yaabaa, laakiin waa inaan ogaanaa xilliyada waxaan ay qorayeen wuxuu ahaa xilliyo adduunka kala sarrayntu ay caadi ahayd, ama ha noqoto adoonsigii jiray, ama ha noqoto boqortooyooyin jiray, ama feudalism wixii la odhan jiray, xilliyo dadku kala sarreeyeen, dabaqada ahaayeen oo dad dad ay lahaayeen, oo qaarkii dhaqanka noocaas ahaa weli meelaha qaarkood Soomaalida uu baaqi inagaga sii yahay hadda oo inaga dhammaanin, oo eegada aan ognahay inaynu qaarkeen aaminsannahay qaar kale inaan ka fiican oo haybsoc weliba meelaha qaarkood ka jiro. In xilligaa la xeeriyo arrintaasi arrin progressive ah oo horsocda oo soo kordhay bay runtii yay ahayd. Qodobo fara badan oo kale oo maanta saldhig waa nabadda ka jirta iyo midnimada beeshaas oo inaguna aan ka baran karno ayaa jira. Waxaad ogtihiin inaan Ciisuhu isu dilin aano marka qof u dhinto. Haddii qof u dhinto, qofkaasi uu dhintay, magtun baa lakala qaata. Dhaqan ma jiro dhaqankaa diidaya, xeerkay qorteen baa diidaya. Innagu ilaa maanta waxaynu xitaa deegaankeennan ahaan, Soomaali ahaana, meel walba ku rafaadsannahay waxaa ka mid a weli inaanan xeer dhaqami ah oo xakameeya markuu dilku dhaco maxaa la yeelaa si aan usii socon dilku oo laysku raaco oo la ixtiraamayo inuuna jirin weli. Arrimaha jiray ka mid yihiin. Kolkaa runtii xeerkani ma ahaynu xeer intaa meel cidlaa laga soo qaaday la yidhi aan iska aqoonsanno, laakiin waxyaalo fara badan oo fikriyan fikir horumarsan ah ama midnimada iyo wada socodka iyo wada noolaanshaha bulshada xoojinaya oo qodobo fara badan oo ay tahay inaan ka qaadano oon ka baranno ayaa ku jira. Qaab tartana in loo eego ma aho reeruhu Soomaalidu wax kasta tartan bay gelisaa. Xeerarka aynu haysano inaan hoos u eegno, meel walba xeer baa ka jira, muxuu aha, yuuna qornaani sidoo kale wax habaysan yuuna noqonin, laakiin bal kuwan qodobadan ka qaadan karno haddii caalami ahaan loo arkay inuu heerka gaadhsan yahay, inaan akhrino, fahanno xeerarkeenna, waxyaalihii aan ka qaadan karno aan ka qaadano, ku darsanno ayaa muhiima. Waayo bini aadamku waxbuu kala bartaa, ceebna ma aha in dadka kale wax laga barto. Waynuna ka qaadanaa xeerar iyo dhaqanno Soomaaliba ka shisheeya wayna soo galaan. Marka xeerkanna inaan hoos u akhrino oon eegno oo wixii naga anfacaya aan qaadano. Waxaad ogtihiin bulshooyinka dhaqankoodu midaysan yahay ama xeerarkooda ixtiraama inay ka midaysan yihiin, ka midnimo fiican yihiin, ka muwaafaqo fiican yihiin dadka kale. Beesha Ciisena maanta midnimada ay haystaan iyo muwaafaqada ay haystaan iyo amniga gudahooda ah, wax halis oo dhexdooda ku jiro maanta la kala hayo oo ciidamo kala dhex fadhiyaan ma jiraan haba yaraatee. Waxay kutusaysaa markaa faa'iidada xeerka ay samaysteen uu jiro. Maanta haddii xitaa dowladaha jira ay dumaan, nidaam ay ku wada noolaan karaan ayay samaysteen wey macnaha. Halka meel kale inagoon tegin, Soomaalideennan kale boolis haddii la waayo 2 maalmood laisku wada dhaqaaqaya, laiswada dilayo. Taa laftigeedu inaynu ka garawno oo aynu waxyaalaha dhaqankaasi ku suurto galay sidii loo adkeyn lahaa dhaqanada jira iyadoo laga qaadanayo. Way istegayaan dhaqanadu. Hadda maanta diintii baa dadkii midaysay, aragtiyadii hore ee dhaqanka waxaa ka xoog batay kuwii diinta, oo diinta Islaamku dadku wada haystaa, laakiin dhaqanadeena wax alla wixii waafaqsan diinta Islaamku inaan intaan sii xoojinno aan wax ka baran.